Wacan wanaagsan qaarta wada nagala socotaa meel walba joogtaan iyo walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo ka socda magaalada Qardho ee maamulka Puntland, abaabul shacab oo ka bilowday maamulka Jubbaland iyo ciidamadii ugu badnaa oo lagu diyaarinahayo duleedka magaalada Kismaayo. Haddaba dagaalkaasi xaggee ku wajahan yahay? Xaggeyse ciidamadu dagaalka ka bilaabi doonaan 13 sano kadib oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu hayay xilka Jubbaland, islamarkaana lagu eedaynayo inuusan qaadin tallaabo ka dhan ah la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab? Inta badan Jubbaland ayaa gacanta wuxuu ugu jiraa ururada argagixisada ee Shabaab iyo Daacish. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, horkacayeyna ciidamadii la dagaalamayay ururada argagixisada ah, ayaa eed culus dusha uga tuuray mas-uuliyiin ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay iyagu xagaldaaciyeen la dagaalankii ururka argagixisada ee Shabaab, islamarkaana ay ka hor imaadeen horumarkii ay ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaadheen la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab iyo Daacish. Hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalayta uu ka jeediyey goobtii lagu aasayey Allaha u naxariistee taliya Farxaan oo hadalhayn weyn ay ka dhalatay, islamarkaana mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalku ay si weyn uga hor imaadeen. Haddaba hadalkaasi muxuu ahaa? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Khilaaf xooggan oo ka taagan maamulka Somaliland kadib madaxweyne Muuse Biixi markii golaha guurtigu ay ugu dareen 2 sano, xisbiyada mucaaradkana waxay ku dhawaaqeen dowlad ka garab shaqayn doonta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa meesha ay ku dambayn doonto Somaliland, isqaqabsiga siyaasadeed iyo xaaladda cakiran ee marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, solow.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Sintaag.
Haddii aynu ku bilowno, Wacanow, dagaal xooggan baa la sheegay saaka inuu ka qarxay magaalada Qardho oo ka tirsan maamulka Puntland. Bal dagaalkaasi iyuu u dhexeeyaa, si see ayuu ku bilowday, khasaare dhinacee ama khasaare intee dhan ayaa labada dhinacba kala gaadhay?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaal xoogan ayaa saaka subaxnimadii hore ka bilowday magaalada Qardho ee deegaanka Puntland. Halkaasina waxaa soo weeraray dabley hubaysan oo dabley beeleed ah ayaa weerar ku qaaday saldhigga weyn ee magaalada Qardho. Halkaasina waxaa soo gaadhay ciidamada kala duwan ee booliska iyo weliba dableydii hubaysnaa khasaaro naf iyo maala, waxaana gebi ahaanba istaagay isku socodkii degmada. Waxaa dagaalkani ka bilowday, Santagow, kadib markii ciidamada booliska ay gacan kusoo dhigeen rag la sheegay in ay xidhiir la lahaayeen ururka argixisada Al-Shabaab, islamarkaana la sheegay in dableydan hubaysan ay isku beel ahaayeen. Waxaana maxkamadda magaalada Qardho ay ku xukuntay shalayto in raggaasi loo sii qaado magaalada Garowe, halkaasi oo la filayo in dil ama yacni wixii maxkamaddu ay ku xukuntay halkaasi qisaasteeda lagu marin doono. Dableydan beeleed ayaana saaka ku furatay raggaasi stationka ay ku xidhnaayeen, waxaana halkaasi laga soo sheegayaa khasaaro nafya maala inay ka dhacday, walow faahfaahinta wararka dadka deegaanka intay sheegayaan un ay tahay in gebi ahaanba isku socodkii istaagay, islamarkaana dagaalku uu socdo. Lama sheegi karo khasaaraha inta uu dhan yahay, laakiin labada dhinacba khasaaro la taaban karo ayaa soo kala gaadhay. Dhanka kaleto, ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland kama aysan hadlin dagaalka ka socdo degmada Qardho ee maamulka Puntland.
Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa dagaalka ka socda magaalada Qardho ee ka bilowday steeshinka ku yaala magaalada Qardho ee maamulka Puntland. Dhinaca kaleeto, maamulka Jubbaland ayaa bilaabay kacdoon shacab iyo sidoo kaleeto abaabul ka dhanan la dagaalanka ururka argagixisada 13 sano kadib oo xukunka u haystay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, laguna eedeynayey in uusan qaadin wax tallaabo ah oo ku aadan la dagaalanka ururka argagixisada. Inta badan ee deegaanada Jubbalandna ay gacanta ugu jiraan ururada argagixisada. Wacane oo igula sugan stuudiyaha ayaan mar labaad su-aal ka weydiiyey bal abaabulka ciidan iyo kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha Jubbaland iyo ciidamada goobta ay dagaalka ku qaadi doonaan ee ciidamada hadda maanta lagu abaabulahayo duleedka magaalada Kismaayo. Wacanow, mar labaad soo dhawow. Bal ciidamadan faraha badan ee lagu soo bandhigay in lagu diyaarinayo duleedka magaalada Kismaayo, bal xaggey ku wajahan yihiin? Kacdoonka shacabse xaggee ka bilowday?
Santago, tan iyo intii uu soo galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wadanka ka curtay kacdoon ka dhana ururka Argagixisada Al-Shabaab oo meelo badan oo dalka ka mid ah ay haatan si toosa uga bilowdeen. Waxaa sidoo kale Santago aan isla ognahay in gebi ahaanba ururka Al-Shabaab ay ku gacan sareeyaan ama gacan kuhaynteeda ay haystaan inta badan deegaanada maamulka Jubbaland ay ka kooban tahay, siiba Jubbada Dhexe, caasimadii dhannayd ee maamulka Jubbalandna ay gebi ahaanba u gacan jirto ururka argagixisada Al-Shabaab, halkaasi oo dhaqaalo badan oo aad u tiro badan ururka Al-Shabaab uu kasoo galo. Dhanka kaleeto waxaan ognahay dadka degan ama kasoo jeedo gobolka Jubbada Dhexe inay gebi ahaanba ayagu ay wadeen kacdoon ka dhana maamulka Axmed Maxamed Islaam, marar badanna ay dagaal sida dhanka saxaafadda iyo weliba mid caadi ah oo ciidamo ay soo hubeeyeen ay halkaasi ku weerar tageen, markii dambena ciidamada Jubbaland ay cagta mariyeen iyo weliba ciidamada Kenyaanka ee ku sugan maamulka Jubbaland. Si kastaba, Axmed Maxamed Islaam oo culaysyadaasi dareemayey ayaa haatan bilaabay in ciidamada uu howlgeliyo, islamarkaana ciidamo aad u tiro badan oo haatan tababarkoodii soo dhammaystay oo maalin dhown madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu tababarkoodii usoo xidhay in haatan lagu diyaariyey duleedka magaalada Kismaayo. Waxaana haatan la sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Bu'aale oo ay ahayd xarunta maamulka Jubbaland ama caasimada maamulka Jubbaland. Si kastaba, kacdoonkan iyo weliba abaabulkan xooggan ee ka socda magaalada Kismaayo, dowladdu ma aysan shaacinin ciidamadan meesha ay ku wajahan yihiin, laakiin xogo hoose oo aanu ka helay maamulka iyo weliba qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreyso ciidamadan lagu diyaariyey duleedka magaalada Kismaayo ayaa noo xaqiijiyey inay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo. Waxaan ogeyn xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuu marar badan isku dayey in deegaanada maamulka Jubbaland gebi ahaanba ciidamo ay kasoo galaan dhinaca gobolka Gedo iyo weliba dhinaca gobolka ee deegaanada Koonfur Galbeed, laakiinse arrintaasi way adkaatay oo waxa uu culaysyo kala duwan kala kulmay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oonsan siyaasad ahaan isku fiicnayn madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haatanna abaabulka xoogan ee ka socda guud ahaan Jubbaland iyo dalka oo dhanba waxa uu horseedi karaa in gebi ahaanba ururka Al-Shabaab oo xoog weyn ama cudud militariba ku haysto deegaanada Jubbaland in ay haatan la kulmi karaan dagaal ka dhana, islamarkaana ay dagaalkani qayb ka noqon doonaan ciidamada maamulka Jubbaland, ciidamada shacabka oo loo yaqaano Macawisley iyo weliba ciidamada ATMIS ee ku sugan guud ahaan maamulka Jubbaland.
Dhinaca kale, khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalayto uu ka jeediyey goobtii aaska loogu sameynayey Allaha u naxariistee taliye Farxaan Qaroole, hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay khudbadiisii. Qaybo ka mida mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa si weyn uga hor imaatay. Bal maxay ahayd khudbaddii saameynta badnayd ee ilaa hadda baraha bulshada qabsatay?
Khudbadan, Santago, waxay ahayd khudbad ka kooban afar qodob, kuwaasi oo inta badan lagu dhaga hadlaya qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo dowladda federaalka Soomaaliya ku jiro, kuwaasi oo iyagu lacaga baada siiyo ururka argixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa marar badan ku soo celceliyey qodobka ah in aysan jirin qof dhexdhexaad noqon kara ama meel dhexe ka istaagi kara kacdoonkan shacab ee lagaga soo horjeedo ururka argixisada Al-Shabaab. Tan iyo inta uu bilowday kacdoonkani, waxaan ognahay mas-uuliyiin iyo weliba wasiiro, xildhibaano in ay ka hadleen, islamarkaana siyaabo kala duwan ay ku dhaliileen kacdoonka ka curtay wadanka Soomaaliya, kaasi oo inta badan haatan ururka Al-Shabaab lagu jebiyey, taliyihii dhannaa ama afhayeenkii dhannaa ururka argixisada Al-Shabaabna lagu dhaawacay howlgalkii Macawisleyda ee gobolka Hiiraan iyo weliba Galguduud. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadalladan uu ku soo celcelinaya ee xinaaq iyo cadhada dhaliyey waxaa weeye in Al-Shabaab lacag la siin karin. Mas-uuliyiintu waxay ku doodayaan in haddii Al-Shabaab la siinin lacago canshuura in gebi ahaanba naftooda ay halis ku jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrintaasi ka jawaabayana wuxuu yidhi in qof kasta uu dhimanayo saacadiisa. Haddii aad ka cabsato Shabaab oo aad lacag siiso sifaad naftaada ugu badbaadiso, waxaad gebi ahaanba jebisay in aad qadartii Ilaahay aad rumayn weyday, taasina ay noqonayso in diintaadu ay shaki weyn ku jirto. Waxa uu sheegay in kacdoonka ka curtay waddanka iyo la dagaalanka ururka argixisada Al-Shabaab ay tahay arrinta kelita ee lagu badbaadi karo, islamarkaana lagu badbaadin karo nafo badan oo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ognahay taliya Farxaan Qaroole inuu mideeyey yacni geeridiisii dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, mucaarad iyo weliba muxaafid, hal marna lagu dhawaaqay in Al-Shabaab looga aargudi doono, maadaama la sheegay qaraxaasi inay iyagu ka dambeeyeen. Dhanka kaleeto, mas-uuliyiin ay isku hayb yihiin taliya Farxaan Qaroole ayaa iyaguna weli ku doodaya In dilkani uu yahay dil assassination ah, islamarkaana ay ka dambeeyeen qaar ka mid a mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa. Waxa aydna soo baxayso warar dheeraada oo arrintaasi la xidhiidho, waxaana jecelahay inaan barnaamij gaar ah aan halkan ugu soo gudbino asxaabteenna.
Si walbaba ha noqotee, khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay ka jeediyey aaska loo goobtii aaska loogu sameynayay taliya Farxaan Farole, Allaha u naxariiste, ayaa hadalhayn weyn ka dhalatay, iyadoo dadku ay ku doodayaan in inta dowladdu ay ka yeelanayso awood ay ku xafido amniga shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka xoreyn inta ay ka xoreynayso deegaanada iyo sidoo kaleeto goobaha mas-uuliyiintu ay ku sugan yihiin, in Al-Shabaab aan laga goyn karin canshuuraha ay dadku siiyaan, taasi oo iyadana falcelin weyn ka dhalatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisu waxay ka koobnayd laba qodob oo ah Shabaab iyo dowladda, iyo isagoo sheegay in wax u dhexeeya aan marna la aqbali karin, islamarkaana aysan suuro gelaynin inaad Shabaab lacag siiso aana dowladda aad tidhaahdo waan taageerayaa. Waxaana sheegay in madaxweynuhu inay u aqoonsanayaan cid walba oo ururada argagixisada lacag ku taageerta inay ka tirsan yihiin ururada argagixisada ee Shabaab, oo iyaguba ay Shabaab yihiin, taasi oo shacabka iyo aqoon-yahaniin iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsaraba ay ku tilmaameen inaysan xilligan macquul ahayn in dhaqaalaha iyo canshuurta la siiyo ururada argagixisada ee Shabaab aan laga joojin karin, iyadoo ganacsatadu inta badan ay dhex marayaan dhulka iyagu ay ka taliyaan ama ganacsigooduba uu ku yaalo goobaha ay Shabaabku ka taliyaan, taasi oo ku kalifaysa amaba aaman laga joojin karinba ayna diidi karin inay canshuur ay bixiyaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana guulo waaweyn ka keenay dagaaladii ay la galeen ururada argagixisada Shabaab iyo Daacish, ayaa isagana sheegay in ay jiraan mas-uuliyiin xagal daacinahayay horumarka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda ay gaadheen ee ay ka gaadheen la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab. Wuxuuna sheegay inaysan aqbali doonin mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeto cid walba oo isku dayda inay hor istaagto kacdoonka shacab iyo la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab, halkaasi oo uu ku sheegay in mas-uuliyiinta naftirkooda lala xisaabtami doono oo lagu shabadayn doono in ay ka tirsan yihiin ururada argagixisada ee Shabaab. Tan iyo intii uu curtay kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, waxa ayse soo taraysay mas-uuliyiin iyagu sheegahaya inay khatar gelayaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aan lala dagaalami karin ururadan argagixisada. Kacdoonka shacab iyo dagaalkan ka dhanka la dagaalanka ururka argagixisada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaanna uu yahay mid aan loo meeldayin, islamarkaana khatar ku keeni doono shacabka Soomaaliyeed, taasi oo iyadana walaac weyn laga muujiyay in mas-uuliyiintaasi ay xidhiidh la leeyihiin ururadan argagixisada ood moodid inay looyar u yihiin ayna difaacayaan. Hase ahaatee, walaacii ay ka muujinayeen mas-uuliyiintaasi iyo khatartii ay sheegayeen inay gaari doonaan shacabka ama ciidamaduba ay gaadhsiin doonaan ururada argagixisada ayaa been noqotay, iyadoo guulo waaweyn oo taariikhiya ay gaadheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee ka curtay gobolka Hiiraan iyo gobolka Galguduud. Weli waxaa sii socda kacdoonka shacab, iyadoo gobollo kalena ay ku soo biireen. Haatan waxaa hadda taagan in kacdoon shacab uu ka bilowday Jubbaland, sidaan horeyba idinku soo sheegnay. Wuxuu kacdoonka shacab markii ugu horreysayba ka bilowday gobolka Hiiraan, Galguduud, Baay, Bakool iyo gobolka Gedo. Waxaa hadda ku soo biiray gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland, iyagoo odayaasha dhaqanku habeenne ka hor ay u tageen Axmed Maxamed Islaan, ayna ka codsadeen inay ku dhawaaqaan ayna shacabka ku bogaadiyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ayna kacdoon shacab uga abuuri lahaayeen gudaha Jubbaland. Dhinaca kale, xiisad xooggan ayaa ka taagan deegaanada Somaliland, taasi oo ka soo bilaabatay markii ay xisbiyada mucaaradku ay dhaliileen habsocodka doorashooyinka iyo qabsoomidda doorashooyinka, oo ay ku eedeeyeen Madaxweyne Muuse Biixi inuu maroorsanayo, islamarkaana aysan daacad ka ahayn in uu doorasho loo dhan yahay uu qabto. Marar badan ayaa la isku dayey in ay xisbiyada mucaaradku ay xal ka gaadhaan. Odayaal dhaqanka iyo sidoo kaleeto aqoon-yahanka Somaliland ayaa isku dayeen in xal waara laga gaadho khilaafkan sii xoogaysanaya, balse waa uu guuldaraystay. Xisbiyada mucaaradku waxay ku dhawaaqeen banaanbaxyo waaweyn, iyadoo banaanbaxyadaasina ay ku dhammaadeen dad aad u tiro badan oo ciidamo ka amar qaata Madaxweyne Muuse Biixi ay si toosa dadkaasi u toogteen. In ka badan dhowr iyo toban qof ayaa banaanbaxyadii ugu dambeeyey ku dhimatay, halka dhaawacuna uu intaasi ka tiro badnaa. Waxay khilaafku uu soo jiitababa, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa shalayto golaha guurtigu waxay ugu dareen 2 sano oo dheeri ah, Taasi oo xisbiyada mucaaradkuna ay marar hore ka digeen. Xisbiyada mucaaradka ayaa saaka shir ku yeeshay magaalada Hargeysa, taasi oo ay ku sheegeen inay uga arrinsanayaan xaaladda uu sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi ee 2da sano uu ku darsaday iyo doorashooyinkii ay filayeen oo meesha ka baxday. Waxaa weli stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo mar saddexaad aan su'aal ka weydiinay bal xaaladda magaalada Hargeysa iyo gebi ahaanba Somaliland. Wacanow, mar labaad soo dhawow. Bal Somaliland saakasay kula muuqataa, maadaama xisbiyada mucaaradku ay maanta shir ku jiraan, la filahayana inay dowlad iyagana ay dhisayaan ay ku dhawaaqayaan, Madaxweyne Muuse Biixina shalayta golaha guurtigu ay ugu dareen ama golaha wakiiladu ay ugu dareen 2 sano, taasi oo marar badanna ay ka digeen xisbiyada mucaaradka, waxgaradka Somaliland iyo aqoon-yahanku iyo weliba culimo udiinka aan la sugayeen doorashadu inay dhacdo 6da Nofembar?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xisbiyada mucaaradka oo bayaan ka soo saaray muddo kordhintii shalay loo sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay inay shir deg dega ku yeelan doonaan magaalada Burco oo ah meesha laga aasaasay maamulka Somaliland ee haatan madaxweynaha uu yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kaleeto, waxaa la filayaa in mucaaradku hanjabaadahoodii ay kaga dhammayn doonaan. Waxay sheegeen haddii Muuse Biixi uu isku dayo in uu muddo xileedkiisa kordhiyo, billa ha ahaato, weliba hal maalin ha ahaatee, in ay iyaguna ku dhawaaqi doonaan dowlad ku meel gaadha, taasi oo ka arrimi doonto guud ahaan dalka aandhe maamulka Somaliland. Waxaana arrintaasi la filayaa in ay dhacdo maanta galabnimada niska dambe, iyadoo weliba mucaaradka intooda badan ay kusii qulqulayaan magaalada Burco. Waxaana halkaasi tegaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland oo haatan madaxweynaha u yahay Muuse Biixi iyo weliba mucaaradka oo ayaguna kusii qulqulayo goobaha haatan la cilaamiyey inay ka dhici doonaan shirkan weyn ee lagu badbaadinayo maamulka Somaliland. Waxayna u muuqataa, Santagow, in maamulka Somaliland oo muddo 30 sano ah yacni dowlad madax bannaan ama dowladnimo raadinayay inay haatan dib u noqdeen, islamarkaana kala jabkoodu ay ka faa'iidaysan doonto dowladda Soomaaliya.
Xisbiyada mucaaradka ayaa marar badan waxay ku hanjabeen in Madaxweyne Muuse Biixi hadduu muddo kororsi uu sameeyo, hal maalina ha noqotee ama bil ha noqotee, in ay ku dhawaaqi doonaan dowlad ku meel gaad ah oo ka arrimisa gudaha Somaliland, halka taliyaha booliska iyo saraakiisha ciidamaduna ay sheegeen inaysan marna aqbalaynin hal shakhsi oo amniga khalkhalgeliya ama dowlad ka garab shaqayn karta xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, taasi oo iskhilaafsan dhalin kartana arrin adag ama gelin karta Somaliland arrin aad u adag oo dhimasho iyo dhaawacba sababta. Dadka Somaliland gudaheeda ku sugan ayaa waxay sheegayaan in ay xaalad adag ay soo wajahday, cabsi weyna ay ka qabaan kadib ku dhawaaqista xisbiyada mucaaradku iyo damaca ay doonayaan inay ku dhawaaqaan. Haddii xisbiyada mucaaradka ay qaataan go'aanka ah inay ku dhawaaqaan dowlad kumeel gaadha oo ka garab shaqaysa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, waxay gebi ahaanba Somaliland u dareeraysaa dhiig iyo sidoo kaleeto in ay toorida ay ama midyaha ay isla galaan. Arrintaasi oo walaac weyn ay ka muujiyeen aqoon-yahanka Somaliland iyo weliba culimaa udiinka. Madaxweyne Muuse Biixi dhinaciisa wax wara kama soo bixin tan iyo intii ay golaha xildhibaanadu ay muddo kordhinta ay u sameeyeen, balse booliska ayaa heegan la geliyey, ciidamada militarigana waxaa lagu daadiyey magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, taasi oo la doonayo in looga hortago rabshad walba oo ka imaan karta dhinaca xisbiyada mucaaradka oo iyagu aan marna aqbalaynin muddo kordhinta loo sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi. Wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.